Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale ahna mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mursal Cismaan Nuux, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa eedo kulul u jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Xisbiga Waddani wuxuu caadaystay inuu mar kasta cay iyo aflagaado uu kula kaco gobolka Gabiley. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro isaguna wax aboolajeysa kamuu bixin caydaa mar walba ay hoggaanka xisbigiisu ay kula kacayaan. Waxaad ka warqabtaan maalintii Salaxley joogeen shakhsiyaad ka mid ah xisbiga Waddani oo ka soo jeeda gobolka Gabiley oo ku saaqiday siyaasadda inay aflagaado aan gobolka Gabiley u qalmin ay kula kaceen. Cabdiraxmaan Cirana uu sacabka garaacayay, sacabka tumaysay. Xisbiga Waddani gobolka Gabiley cod uma hayo. Ta kale waxaa ka daran waa xisbi taageeradiisa soo safaarigareeyey oo ku wata baabuurta una khudbadeeya intaa uu baabuurta ku sidoo keliya. Xaqiiqatan shalay Wajaaluu joogay, waxa weeye dadkii baabuurta lagu siday ayuunbuu u khudbadeeyey. Gabileyna saasoo kale yahay, Awdalna saasoo kale yahay, Geedballaadhna waxa weeye dadkii uu baabuurta ku siday ayuunbuu khudbadeeyey. Shalay markay halkan ka hadlayeen degmada Wajaale, nin weyn oo ku-xigeenka sheeganayay ayaa Wajaale haddana cay kula kacay. Wajaale wuxuu yihi tagfi bay leedahay. Wajaale xukuumadda maanta talada dalka haysaa ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo waxay ka fulisay 95% mashaariicdii uu ballan qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa isugu tegay oo hormood ka ahaa xisbiga Waddani waxa la wixii qarankan baabiiyey, hantidoodii qaatay, aan ogolayn qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka yimid koonfurta. Waxa weeyaan waan hambalyanayaa shacbiga gobolka Gabiley siday albaabada uga xidheen. Guushii Muuse Biixina waxaa ka hadhay 45 cisho insha Allahu tacaala. Shalay markuu Gabiley marayay wuxuu ku khudbadeeyey Cabdilaahi Ciro, wuxuu ku khudbadeeyuu yidhi waxaan siin doonaa gobol. Maanta gobolkaagama baahna gobolka Gabiley. Shalay toole markaad golaha baarlamaanka joogtay ee 12 sanaad joogtay, waadigii diiday inaad ansixisid xeerka caasimadda iyo gobolka Gabileyba. Gobolka Gabiley insha Allahu tacaala waa gobol waxaana ansixin doonaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.